Maxaa ka soconaya Badda Madow oo ay ku loolamayaan Moscow iyo NATO? Badda Madow ayaa waxa ay xuduud la leedahay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Ruushka, Belarus, Poland iyo Ukraine. Sidoo kale, warbixinteena inta ay socoto waxaynu ku lafa guri doonaa xaaladda cakiran ee ka taagan xuduudka Belarus iyo Poland. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed ayaa idiinla socodsiinaya, Rogaal Mediana waa aad ka daawanaysaan.
And Ukraine have begun major naval exercises in the Black Sea as tensions with Russia run high. Ukraine's Navy posted these images as the maneuvers opened. The U.S. and Kiev are leading the drills involving more
Ukraine iyo Maraykanka ayaa bilaabay dhoolatus militari oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 30 waddan oo ku yaala Badda Madow iyo koonfurta Ukraine, inkastoo Ruushku uu ku baaqay in la joojiyo dhoolatuskaasi. Dhaqdhaqaaqa badda ee Breeze 2021-ka oo bilaabmay Isniintii aynu soo dhaafnay oona socon doona muddo 2 toddobaad ah ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan ilaa 30 markab oo dagaal iyo 40 diyaaradood oo ka socda Maraykanka iyo xulufadiisa NATO iyo Ukraine. Burburiyaha Maraykanka ee Ross ayaa soo gaaray dekedda Odessa ee Ukraine si uu dhoolatus u sameeyo. Kabtan Kayli Kente ayaa sheegay in tirada badan ee ka qaybgalayaasha layligani ay ka turjumayso sida ay ugu go'an tahay in si xur ah loo gaaro biyaha caalamiga ah. Dhoolatuskani ayaa daba socda xiisadda u dhexeysa NATO iyo Moscow oo toddobaadkii hore sheegtay in rasaas digniin ah uu ku riday markab dagaal oo uu Ingiriisku leeyahay oo marayay Badda Madow ee xeebta Crimea, balse Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiday eedeymaha Ruushka ee dhacdadani. Ruushka ayaa qabsaday gobolka Crimea sanadkii 2014-kii, wuxuuna sheegay inuu yahay dhul Ruush ah, balse jasiiraddan ayaa caalamka intiisa badan looga aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay dalka Ukraine. Britain waxa ay ku adkaysatay in difaaceeda HMS uu socdaal caadi ah ku marayay bad caalami ah oo caalamka oo dhani looga aqoonsan yahay in ay tahay bad caalami ah. Safaaradda Ruushka ee Washington ayaa isbuucii hore ku baaqday in la joojiyo dhoolatusyadii ugu dambeeyey. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa iyana sheegtay inay ka falcelin doonto haddii loo baahdo si loo ilaaliyo amnigeeda qaranka. Ukraine ayaa sheegtay in hadafka ugu weyni uu yahay in la helo waayo aragnimo ku aadan ficilada wadajirka ah inta lagu guda jiro howlgallada nabad ilaalinta iyo amniga caalamiga ah. Xidhiirka u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa hoos u dhacay kadib markii uu Ruushka qabsaday Crimea iyo sidoo kale taageeridda uu Ruushku siiya fallaagada gooni ugoosadka ah ee bariga Ukraine. Khilaafka ayaa mar kale sare u kacay sanadkan kadib markii uu Ruushka ciidamo badan soo dhoobay xadka uu la wadaago dalka Ukraine, halkaasi oo qaarkood ay weli ku harsan yihiin qalabkooda. Dhinaca kale, xiisad aad u xooggan ayaa ka taagan xuduudda Belarusia iyo dalka Poland.
There have been clashes between police and migrants on the border between Belarus and Poland, with Polish security forces using water cannon and tear gas to drive the migrants back. Poland has accused Belarus of trying to force migrants across the border in order to
Midowga Yurub ayaa Isniintii aynu soo dhaafnay ogolaaday inuu ballaariyo cunaqabataynta saaran Belarus, iyadoo dhibaatada socdaalka ay sii xumaanayso xadka labada dal ee Poland iyo Belarus. Kumanaan kun oo qof ayaa weli ku go'doosan xadka labada dal, iyadoo halkaasi ay ka jirto xaalad qabow oo aad u daran. Josep Borrell oo ah wakiilka sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga ayaa sheegay in cunaqabatayntu ay beegsan doonto tiro shakhsiyaad ah iyo hay'ado, kuwaasi oo loo haysto fududeynta in si sharci darro ah lagu soo dhaafo soodinta uu dalkaasi la wadaago dalka Poland. Poland iyo xubnaha kale ee EU-da ayaa Belarus ku eedeeyey in ay dadka ku dhiirigelisay in ay ka gudbaan xadka Poland si ay ugu aargoostaan cunaqabataynta ay reer galbeed ku saareen kadib doorashadii lagu murmay ee Agosto 2020-kii, taasoo siisay Lukashenko in markii lixaad loo doorto madaxweynaha dalkaasi, iyadoo dalku ay ka dhaceen mudaaharaadyo dowladda looga soo horjeeda. Belarus ayaa dafirtay eedeymaha, waxayna ku hanjabtay inay ka aargoosan doonto tillaabooyin kasta oo cusub oo ay ku jirto gaaska Ruushka ee Yurub sii mara. Dhanka kale, hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko iyo hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa ku wada hadlay khadka taleefanka, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wadahadallada ayaa ah xiriirkii ugu horreeyay ee dhex mara madaxweynaha Belarus iyo hogaamiye reer galbeed ah kadib doorashadii madaxtinimo ee Belarus ka dhacday Agosto 2020-kii. Daawada, guud ahaan waxaa halkaasi inooga eg warbixintii aynu ku eegeyna xaaladaha cakiran ee ka taagan Badda Madow iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Poland iyo Belarus. Haddii aad la dhacday warbixintani, waxaad u share garay kartaa saaxiibadaada kale si ay iyaguna u daawadaan. Mahadsanid.